Dheeray waxaan ku sheegayaa, annagu dadka ma soo gaadno, maatidana ma burburino. Hadday dagaal noqotona, annagoon hub kuu soo qaadan baan waraf kaaga qaadana kaadsidato. Maanta waa kaa miidkaaga halkaa yaalla, mana soo doonad kartid. Wax xuduud laydhaa inoo dhexeena ma jirta. Halka geelaya gaadho unba xuduud noo annaga.
May may.
Dhagax buurna ha noqoto, goday baa la iskugu imanaya. Waxaad sheegaysaa halka geelaya gaadho ba xuduud inoo ah.
Halka geed qurax, geed qurax.
Ah, wasalaamu calaykum.
Waxa weeye, waxaan leeyahay inta gorogorta soo dhiiba. Waxaan leeyahay, anugu waanu soo dhaqaaqnay, Sheekh Saxaaqnahay. Dagaalkan waanu gelaynaa, in badan waanu ixtiraamayna. Waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu soo qabanno wax alla wax inoo hor yimaada aanu qabanno. Jiidina waanu joognaa, diyaarna waanu nahay inaanu soo qabanno.
Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaa socda hanjabaad hawada laysku marinayo iyo is-abaabulka qabiilka ayaa weli wuxuu ka taagan yahay deegaankii Dawacaley ee maalmo hore ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliiska iyo koox lagu sheegay in ay yihiin argagixiso, kuwana ay leeyihiin qabiil lasoo weeraray ayaa nahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in hanjabaad nimankan hadda meesha tuban ay dirahayaan. Waxayna leeyihiin waxaan qabsan doonaa Dhagax Buur ilaa Goday waan tegi doonaa, wax xuduuda oo aan kala leenahayna gebi ahaanba ma jiro. Meydkiinina waa ka agtaanada daadsan ee kaalaya qaata, tabaraad ku qaadataanna waad weydeen. Haddiiba ay meyd hayaan agtoodana uu daadsan yahay, kuwaana ay qaadan waayeen, ayaga horta dembi baa ka saaran. Inay iska aasaan oo ay xabaalaan ayaa u roon xagga aakhiradooda. Laakiin meyd baa meesha yaalla, meyd intaa maba yaali kare, mar horuba dhurwaa cunayba oo dhammaysteen aydoo lafahoodi waaba la cunay. Haddiiba meyd meeshay ka hanjabahayaan ay hadda u yaallo. Hagaag, raggan waxay leeyihiin weerar baan qaadinaa ba'an oo bahalnimo ah, waxaana ku qabsan doonaa deegaamo fara badan, wax xuduudan kala leenahayna ma jiro, in badanna waan idiin sheegnay, waana ina soo weerarinaa ayay la taagan yihiin. Arrinkan weli wax xal a lagama gaadhin. Odayaal baa dhinacan beelaha Isaaq ka tegay, waxayna tegeen dhinaca deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen nabad in ay rabaan, balse kuwo ayaga kamida ayaa ka daba hadlay oo waxay dhaheen wax nabada oona dhex mari karta annaga iyo nimanka oon xabad ahayn ma jirto. Hadda halkaasaa lagu kala aamusan yahay, colla ma jiro, nabadna ma jiro, indhaha ayaa la iska fiirin hayaa. Xaaladan haddii aan laga gaadhin xal waara, mar kale waxay u muuqataa in laysfara saari doono oo la dagaalami doono. Dhinaca deegaanka Soomaalida way iskaga aamusan yihiin, dhinaca maamulka Somaliland ee dadkan soo abaabulayna iyagana way ka aamusan yihiin. Waxaan ka ahayn odayaashii Dhaarweyd meesha tegay ee kadibna la beeniyey warkooda, lalahay waxba kama jiro ee laga daba hadlay. Xaalka deegaanka Soomaalida mar kale wuxuu u muuqdaa in dadkan ay isfara saari doonaan haddii aan xal waaro aan loo helin. Deegaanka Soomaalida waxay ku doodahayaan in ay deegaanka soo weerareen dad argagixiso ah oo haybtooda aan la garanaynin, ururka Al-Shabaabna xadhig jiid laleh, sida wararku ay soo gudbinhayeen ama halkan aan kasoo gudbinayba. Waxaana la sheegay ururka Al-Shabaab in ay magaalada Ceerigaabo qaybo kamida rag ay jiraan gudbiya kooxdan Daacish ee maamul goboleedka Puntland la dagaalamo. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayay dowladda deegaanka Soomaalida farta ku taagaysaa oo eedeyn ba-an ay usoo jeedinaysaa, oo laleeyahay ninkan heshiis ayuu la leeyahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska in ay yihiin gaalo oo la laayo oo layska celiyo ayuu ku baaqay. Sidaa daraaddeed dadkii wuxuu u fadyooday inay nimanka gaalo yihiin, dhiigooduna uu bannaan yahay, laaya. Taasna waxay u muuqataa inay tahay calaamooyinka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda deegaanka waxay sheegeen rag saraakiila oo Dawa Caley lagaga laayay maalinkii ugu horreeyey oo meesha xaalad amni u imaaday oo 40 nin ku dhow. Raggaa waxaa la sheegay in indhaha laga bixiyay, xiniyaha iyo guskana laga gooyey, waana arrinka argagixisada lagu yaqaano ayay deegaanka Soomaalida taagan yihiin. Sidoo kale waxay leeyihin dhulkan waxaa ka taliya deegaanka Soomaalida, maba oo qof Soomaali ka imaaday in uu soo gudbo oo halkaa uu imaado. Qoladan kale waxay taagan tahay dhulkan xuduudba ma lihin, waan wada deganahay, waana wada leenahay, dhulkan aan wada leenahayna qof naga hor istaagi karo ma jiro. Waxaad layseenna waa caruur iyo haween ayay ku hayaan oo waana soo gaadeen ayay la taagan yihiin. Ciidamadii ugu fara badnaa ayay meesha ku urursadeen oo waa kaabla Yurub, oo waxay sugahayaan in ay weerar qaadaan ama ayaga weerar lagu soo qaado.
Weli xaaladan wax dhan ah oo ay u dhacday ma jiro. Waxay leeyihiin shacab lasoo weeraray oo la laayay ayaan ahayn. Reerkan waxay ku dacwoonhayaan annaga ayaa nala laayay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hashu ayada ayaa cabaadi geelana cunaysa. Dadkan ayaga ayaa wax laayay, kuway wax laayeen ma arkaan, laakiin kuwa laga laayay keliya ayay arkaan. Xasuuqana marka hore ayaga ayaa geysto. Xasuuqa xasuuq baa ka horreeyey oo ciidamo halkaa nabadgelye loo geeyey inay dad kale dhexdhexaadiyaan shacab ah ayay cagaftiina qaateen. Maxaanku dhahaa, raggii la socday na xilligaa ay dileen. Haddana waan waan baa socotay kadib, ayadoo waan waanti la wado ciidamaha meesha loo soo diray kale, ciidamadii baa habeennimo la weeraray, intii hub loo soo qaatay ayagana gam baa laga siiyey, kulli dhammaan waa la laayay. Waana kuwa indhaha laga soo wada bixi, xiniyaha laga guray. Mar intaa markay dhacday wixii ka dambeeyey ay ciidanka deegaanka Soomaalida ay qaadeen tallaabo, markaasay ciidanka ayagaha meesha joogay ay laayeen. Mana jirin wax shacab ah oo markaa xilliga ayadaa halkaa ku sugan, mana jirin qof ciyaal ah ama caruura ama dumar oo halkaa jooga. Gebi ahaanba meesha waxaa joogay ciidan iyo odayaal meesha ka abaabulahayay dagaalka oo isku sheegay in ay yihiin uwaasiyo, kuwaasoo laqa qabtay ayagoo nolosha lagu qaqabtay. Hub iyo gaadhiyaal fara badan halkaa waa lagu qabtay. Qoladii halkaa laysku helayna saddex meelood ayuu dagaalka ka dhacay. Saddexa dagaalna labadii ugu horreysay waa la jibiyey, mid baa yaro cuslaaday, kiina ugu dambaynta haddana waa la jibiyey. Qolada gudahay galeen kadib waxay iska soo saareen markay jabeen oo laga awood roonaaday, waana la gaaday oo meesha caruur ayaa lagu laayay iyo haween. Mana jirin qof dhaawaca oo la dul istaagay oo dumar ah ama maxaan ku dhaha ciyaal ah. Dadka meesha ka wada muuqday dhammaantood waxay ahaayeen dad waaweyn oo raggii dagaalamayeen, sida muuqaalada aad ka aragteenba. Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu Hargeysa ku booqanaya dadkan dhaawacyadooda meeshaa la geeyey isbitaalka, wuxuu dul taagnaa dad wada waaweyn oo odayaal ah weliba oo dhalinyaro aan ahayn, oo wada dhaawaco madaxa ka wada duuban iyo lugaha ayuu dul taagnaa. Sidaa daraaddeed maana arkin camera cunug yar qabanaysa oo faleenba ku xidhan, camera qabanaysa maana arkin qof dumar ah. Sidaa daraaddeed ayagana may soo gudbinin, meel ay ka muuqatana lama arkin, laakiin ayagu waxay ku andacwoonayaan in ciyaal iyo la laayay dumar, laakiin waxba kama jirin. Waxa meesha isku diriray laba ciidan ayay ahaayeen, mid uu ahaa ciidan beeleed, dadna ayba ku sheegeen inuu yahay argagixiso, iyo ciidanka deegaanka ayaa halkaa isku diriray. Weliba ciidan beeleed maahayn ciidanka meesha ka dagaalamay, sida cadaymaha aan helay wuxuu ahaa militariga Somaliland ayuu ahaa oo dharka loo soo bedelay oo laga dhigay dhar shacab loo xidhay. Sidaa daraaddeed weli hadda arrinkii ma uunsa dhammaanee, xurxur baa taagan iyo goodi iyo waan ku dili iyo dhul baan kaa qabsani, hanjabaadii way socotaa. Arrinka haddii Cagjar iyo Ciro intay isku imaadaan waxala aysan ka gaadhin, dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhici doona. Xasuuqii hadda la sheegahayay laba jubbaadkii oo kale ayaa dhici doona sida muuqata, haddii aaban xal waara aan meeshan loo helin iyo xaaladda hadda meesha ka taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Bal wixii kasoo kordhaa dawo caley waan soo gudbin doonaa, laakiin qoladan hanjabaado aad u fara badan bay soo marinayaan, caytan fara badan bay wadaan, cagdheeray sidan baan ina yeeli jirnay ayay wadaan. Nin hanjabahaya haddana calacalahaya ayaa meesha ka muuqda. Wax kaloo hadda aan dhihi karno ma jiro. Bal waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo,